Ma jirto wax uu ka cawdo, micnaha waa qof aan isku arkin naafo. Emmanuel waa 19 jir lug iyo gacan isxiga ka go'an, balse sida qof kale oo caadi ah u aalmiintayn kara, haddii loo baahdana xadhigboodka ku fiican. Intaas oo dhan waxa uu weliba ku qabsadaa farxad iyo niyad samaan. Noloshu aalaaba markii uu yaraa way ku adkayd, kolkii uu bilaabay waxbarashadana way ugu sii darnayd. Ilmaha kale ee lixaadka qaba sababta ay ugu sahlan tahay inay ciyaaraan balse aysan isagu ugu fududayn ayuu isweydiin jiray. Waxa uuna xumaato u dareemi jiray sida uu yahay. Niyad jebinta iyo uquusdhabidduna waxa ay ahayd weeraha sida joogtada loogu soo tabiyo. Sidii loo lahaa jiis, laangare iyo lugey, waxa uu ku sigtay inuu isdilo. Sheekadiisu sinaba ugama duwana sida kuweena Soomaaliga ah oo naafanimada ay yihiin darteed iyo iimaha uu Alle u yeelay lagu cambaareeyo. Ha yeeshee, mar walba oo uu naftiisa eegaba, waxa uu fahmaa inay weli jirto sabab uu ku noolaado iyo hadaf uu nolosha ka yeesho. Tanina waa natiijada go'aankiisa iyo habka cusub oo uu nolosha maanta u arko. Waxa uu sida asaagiis maareeyaa nolol maalmeedkiisa, isaga oo maryihiisa dhaqanaya, beertiisana falanaya. Afkiisu markaan oo kale waa itaal iyo xoog muuqda oo aanu kaga maarmi karin inuu wax ku qabsado. Uma baahna cid inay xitaa u werto dharka ama u majuujiso. Waxa keliya ee ku adag waa inuusan socod ku gaari karin darka biyaha laga soo dhaansado oo aad uga yara fog, balse weli waxaa ku adag inuu socod ku gaaro iskuulka. Xilliyada ay roobabku da'aanna waxa uu ka cabsadaa inuu ku kufo ciidda qoyan. Halkaasna keliya kuma aysan joogsan waxbarashadiisa, waxa uu sidoo kale ku qasbanaaday inuu lumiyo qayb dhan oo riyooyinkiisa ka mid ah oo mustaqbalka ku taami jiray inuu xaqiijiyo. Waase saaxiibada jaarkiisa ah kuwa ku aqbalay sida uu yahay, kuwaas oo la kulankiisa iyo joogitaankiisa xaafadda ku faraxsan. Ha yeeshee taasi kuma filna, uma damaanad qaadi karto helidda lamaane uu nolosha la qaybsado. Tijaabooyin badan oo uu ku sameeyey xidhiirkoodana waxa ay ku soo dhammaadeen fashil, mana aysan u arkin qofkoodii ku habboonaa. Laakiin ma luminayo marnaba rajada macaan ee nolosha. Waxa uu ogsoon yahay in waxyaabaha qiimiga u leh qofka ay wakhti badan qaataan. Inta laga gaarayo middaas, Emmanuel waxaa ka go'an inuu sababta guushiisa uu isagu abuurto, xitaa haddii ay taasi ka dhigan tahay inuu tacliintiisa dib ugu laabto, riyadiisa ah inuu mar un injineer noqdona uu ku xaqiijiyo.